Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Gada ka socota yaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye waa nabadoon Jucufo weeye. Arrinta Gado markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay Cabdirashiid Janan haddii uu Mareexaan jago ku qaadan lahaa ooma hadhin, haddii Allow yaa laaya uu dhihi lahaana ooma hadhin. Waxa weeye labadaba wuu soo maray. Wasiir waa ku soo noqday, in badanna waa laayey. Waxaan arkayay habeen dhowey dad u sacabinahaya oo leh Xasan Sheekh waa cafiyeynaa haddii uu Janan noo soo magacaabay. Dadkaas waxaan rabaa inaan lambarkaygana u duubo. Magacayguna waa Jucufe oo magaca waa la wadaagaayo, nin Mareexaan ahana oo oday ah. Waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahaan rabaa inaan sheego. Waxa uu ku fiican yahay inay iisoo sheegaan baan rabaa haddii Alla idmo. Cabdirashiid Janan maxaan ku idhaahdaa, xilligii Jubbaland ka horreeyey wuxuu gumaysanayey Mareexaan oo leynayey. Magaaladan Doolow ahaynna ma qaymeeyo mana jecla. Doolow oo weliba qofkii 50 gaara uuna u ogolayn inuu ku noolaado wuu jecel yahay, oo haween iyo carruur muxuu ahaa jeega dheere ah keliya ay ku nool yihiin buu yuu qaymeeyaa oo dhisaa. Aadana inuu ama wax ka xiro ama wax ka laayo mooye, weligiis isagoo nabada Beled Xaawo inta yimid kama tegin. Gabar in adeertiisa intay keentay haayad yuu gabadhii meeshii ka afduubay isagoo wata uraal. Waa Jubbaland ka hor, uraal Xabasheed isagoo nimankii Tigreega militariga aha wata. Odayaal baa ka daba tegey. Isaga waa Ree Axmed, gabadhu waa Ree Axmed, odayaalka ka daba tegayaana waa Ree Axmed, iska daa Mareexaan kale. Intiiba 7 saaco habeennimo wuxuu ku laayay Doolow. Cidda kale oo Mareexaan uu asxaabka u falayo oo subaga siinayo, gogosha u dhigayaa waayo waa kuwama? Dadka sacabinayaan sheegayaa u sacabinayay inay ka soo jawaabaan baan rabaa. Asagoo fakanaya oo Jubbaland ka fakanaya oo teknikadii iyo ciidankiiba inuu la gala raba oo anigu aan sheegay oo madaxweynaha Jubbaland baa markhaati iiga ah. Waxaan ku idhi ninkaan Dhoodley kala carraabay ciidanka waa kugu soo noqon maayo, ciidankana wuu laynaya, baabuurtana waa la gelaya. Axmed Maxamed Islaan baa markhaati iiga ah. Hay dhaho warseenkaaga ahay, war ka soo celi baan ku idhi, Janan waa galayaa. Markaan arkay inuu diidan yahay, wuu jeclaaye, yaan faraha ka qaado. Way dhacday. Asagoo geli rabo haddana Beled Xaawo digaandigaha ka dhiga. Bal wuuba gelayaaye, muxuu u duqaynayaa oo dadka u laynaya? Taas waxay kutusaysaa inuusan Mareexaanna rabin, Beled Xaawona rabin, Gadana rabin bay kutusaysaa.
Wax Jubbaland noo keeno oo wakiilaan ka ahay yidhahaa oo Geda u keeno, degmada Doolow iyo Belxaw soo geliyo, Cabdirashiid Janan baa u horreeyey. Si ay og tihiin, dad badan baa xukunkiisii lagu dilay kuna dhammaaday, aakharana ku jiro, shacabne nooc kasta leh. Kadib isagoo sidaas ku hayo dadka qaar baa guryo lagu dumiyey oo aan laga hadlin, qaar nabadoonaha bannaanaha la dhigay oo hebel iyo hebel aan leenahay lagama hadlin, looma qabsan wax iyaga looma qabsan, qolana laguma leexinin, qabiilna laguma leexinin. Kadib dowladda federaalkeeda Cabdullaahi Farmaajo hogaaminhayey.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo runta u sheegay Cabdi Rashiid Janan, ninka la magac baxay oo gobolka Gedo mardaa in asaga danihiisa iyo hungurigiisa ugu soo duula oo dad fara badan laayay, dad fara badan oo reegada ah ayuu aakhara ninkaas sahay oogu siiyey oo u laayay. Kolba dhan kaste maru mooryaan buu ahaa sida la sheegay, dadka laaya, dowladda Etoobiya ku qadhaabta, waxaa weeye oraalka Etoobiya dadka saarta. Waxaa lay sheegay hadda ka hor in hooyo inuu magaalada Doolow bartankeeda asaga wax yar ka sheegtay intuu qabtay carabka inuu ka gooyo kadh. Hadda ka hor waxaa lay sheegay 2021-kii miyahay mise 2022-dii yuu nin wuxuu igu sheekeeyey deegaan ka soo jeeda oo Mareexaan ah in hooye uu u yaqaano oo reer Doolow ah intuu qabtay oo maamo oo weyn uu dulka carabka ay ku hadlaysay uu kadh ka siiye uu ka gooy. Yaa lay sheegay. Kolley dad badan oo arrinkan og yaa hadhow kumati igu soo qori doono. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ku shaqaysanayay, mooryaan buu ahaa. Wuxuu lacago fara badan ka qaadanaya hay-adihii deganaa magaalada Doolow Ayuu lacago fara badan ka qaadanayay. Itoobiyana xidhiir buu la lahaa, Shabaab baan la dirir, wax saasuu dhihi jiray, dadka saasuu ku leyn jiray. Kow, mar kale Axmed Madoobe ayuu la socday oo dhinaca waxaa weeye Kenya ka soo weeraray, oo waa kii waxaa weeye asagana magaalada hoobiyaha iyo hubka la dhicayay, kadibna waxaa weeye isa soo dhiibay ee ciidamadii wax dhanba la soo xarooday, Belexa wadana la soo galay. Markana Xasan Sheekh Maxamuud haddana turjubaan u yahay, oo iyadana waxaa weeye gobolka ama degmada Beled Xaawo yo haddanana dhibaato yo hadda ku wadaa, oo magaaladoo degan nabad ah markuu imaaday yo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo dilkan iyo hoobiyahan la isu garaacay iyo bilowday. Marka waxaan leenahay ninkan gobolka Gedo, sida odayaashu ay sheegayeen, xog ogaalka odayaal dhaqameedka, nimankan duqayda een hadalkooda soo dhegaysanay, ninkan dad fara badan oo reegada ayuu laayay, system dowladeed ku laaya, system waxaa weeye Etoobiya isagoo dabada kula jiro mooryaana laayo, dadka Shabaab weeye dhahya. Si ay noqoto ninkan dadka murug maarug buu ka dhigay, dadkan waa soo baabiyey, reegada inkaar baa ku dhacda, wuu soo liqaalkaasuu marsaday. Haddana markii ugu dambeysay ayuu kusoo duulay. Marka hebelo waan ku aqaanaa, cayna maho cadaabna ma oh. Cabdirashiid Janan dhibaato fara badan buu u geystay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawaba. Labadaas degmo aad dadka ugu dhibaateeya. Kuwa hadda daba ordehaya waxaa weeye Cabdirashiid Janan sacabada u garaacahaya eele wuu saxan yahay, ilowsho dhowaa ma umuulba ayaan maqli jiray. Ninkan xasuuqu u geystay ee ummaddu ay wada og tahay, xasuuq wadareedka dhibaatada u geystay oo uu system dadka ku xasuuqayay. Markaa systemkaas qabiilna kuma uu dilaynin, wuxuu ku leynahayay nidaam ah, nidaam dowlad ahaan, nidaam mooryaannimo, nidaam Etoobiya waftada kula jiro uu leeyahy dadka Shabaab weeye, wax buu dadka ku dhammayn jiray. Odayaashu marka si run ah ayay u sheegahayaan oy hadda ooga garnaqsanhayaan, si toosay ooga garnaqsanhayaan nimanku dhibaatada uu u geeyey deegaanka iyo Doolow iyo Beledxa uu u geeyey, dadku waxa weeye ka falcelinayaan oo ka hadlayaan. Marka laba cadaab way kala subxaanalaystaane. Nimankeennan ee reegadow, kolley Axmedna idinma roono, 100 jeer baan idin sheegnay, Xasanna idinma roono, laakiin labadoodu markay isqabsadaan waxaa idin roon Axmed inaad raacdaan. Waayo Axmed Kismaayo meelahaasuuba taagan yahay, horumar la'aan uu gobolka Gedo iyo Jubbaland dhanba haysata ayaad la qabtaan. Laakiin Xasan Gurguurte waa cadow oo ciidamadii waardeynayay Gado ee joogay waa kii ka guray ee ka qaaday, cadownimo wuxuu ka qabo. Hadda asaga ayaa raba inuu soo noqdo, qodax buu iskaga keen bixin hayaa, reegado ooma danaynayo, mooryaan la socoto reegada ah ayuuna adeegsanhayaa, sidii Raaskambooni iyo meelaha nimanka Ogaadeenka ay deganaan kuwa Ogaadeenka loo adeegsan jiray ayaa haddana kuwo Mareexaana loo adeegsanaya. Maamulkiinan ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, maamulkiinan iska haysta wata, iyo Axmedkiinan iska jijiita, iyo gobolkiinan oo haddaad rabtaan Axmed marna aad ku dhisaan warbax, marna waxaa weeye aad soo dhawaynaysaan. Laakiin Xasan danaha uu wato wuxuu rabaa mar kale midkii idinka inaga dhashay oo u hanqaltaagahaya mar kale inuu kursigan uu ku fadhiisto, Farmaajo iyo rag kaloo fara badanba oo hadda kursigan madaxweynaha dalka u tartamayo, sife ayn mar kale wax u dhadhaminin ayaa Gado xabadda maanta loogu ridahaya. Saa daraaddeed waxaan leenahay wax dana oo uu idiin wado ninkan la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aad ku garab istaagtaan ma jiro. Waa qabyaaladii oo luga leh oo qaawan, waana xaasid, intuu bilaadan xaasid yahay xaasida. Marka waxaan leeyahay Axmed dhutiyihiina iska raaca. Ninkan Cabdirashiid Jananana waxaa weeye runta ha loo sheego, haddii kalena gacan biraha la iskaga qabto. Waayo hoobiyahan iyo waxan socda iyo ragga dhammaanayo ninkaasaa loo qoray. Aad baad mahadsantihi.